Waxaynu soo gaarnay gabagabadii kitaabkii xadiidka ahaa Alarbaciin Annawawiya raximah llah, lilimaam Muxyi Ddiin Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Alxadiidu التاسع والثلاثون, xadiidka 39aad, can Abi Hurayrata, can Ibni Cabaasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle tajaawaza wuu dhaafay lii, manaa nabigaa sidaa oranaya, ina Allaha alle tajaawaza wuu dhaafay lii aniga, manaa lii liajli bay ka dhigantahay, aniga darteed wuxuu u dhaafay, can ummatii ummadeeda xaggeedana wuxuu ka dhaafay saddex shay: alkhada'a gafka iyo wan. Marka khadu waxa weeyaan waa wixii qofka uu u sameeyey isagoo aan u qasdin, wixii wuu garanayaa laakiin waanu u qasdin, si kam ayuu uga dhacay, iyo wanisyaani wixii ilowshiyaah oo aan ku talagelin, ayadana waxa weya waan ka saamaxnay. Nisyaankan waxa weeyaan waa qofka wixii isagoo maskaxiisa yaro maqan tahay ka dhaca weeyaan.
Khaladku waxa weeye uu garanaya qofkii, laakiin dee si khalada uma jeedin oo kale. Inuu xaraam yahay uu garanaya, uma jeedin.
Soo maa?
Inuu waajib yahay uu garanaya, uma jeedin.
Waaya, ina Allaha alle tajaawaza wuu dhaafay lii liajli aniga darteeda, can ummatii ummaddeeda alla wuxuu ka dhaafay, macnaa uu ka saamaxay, alkhada'a gafka iyo wanisyaana ilowshiyaha iyo wamastukrihu wixii lagu dirqiyay caleyhi dushiisa. Xadiidun xasanu weeye, darjiis waa Xasan. Rawahu Ibnu Maaja ayaa soo wariyey, walbayhaqiy wagayruhuma. Xadiidka 39aad waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddeeda wuxuu alla ka dhaafay anigu darteed, alla wuxuu uga dhaafay, macnaa waa takhfiif iyo fududeyn weyd, yusriga diinta ayay tilmaamaysaa. Saddex shay: wixii khada ah. Khadan waxa weeyaan qofku wuxuu hore u yaqiinay, laakiin waxa weeyaan wuu sameeyey oo laakiin waxa weeyaan markuu shayga sameynayey si aan ku talagal ahayn buu uga dhacay, laakiin shay wuu yaqiinay inuu shayga aanu sax ahayn, marka qofkana looma qabanayo, waa laga saamaxay. Aayadda Qur-aanka: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'naa. Rabbi waxaa inoo qaban maxay haddaan ilowno ama aanu gafno. Waaya, marka wixii aan ilowna iyo wixii gaf inaga dhaca. Aayad kale waxay ahayd fi suurati Axzaab: laysa calaykum junaaxun fima akhda'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum. Dembi dushiina muusan ahaan wixii idinkaga dhaca gaf, laakiin wixii qalbigiina ka soo go'a ee aad samaysaan si bareeray baan ila qabanaya. Iyo wanisyaani ilowshiyaha, wixii ilowshiye ku dhacane waa alle ummadeeda uu ka dhaafay. Qofku wuxuu waxa weeyaan isagoo maskaxiisa maqan tahay, qalbigiisa shaygu ka maqan yahay buu sameeyey, wax badan bay noqonaysaa. Nisyaankaas waxaa soo gelaya hurdadii, qofka isagoo hurdo kale hadduu wax iskaga hadlo kale looma qabanayo, waayo qofkii wuu hadlaya laakiin maskaxdii baan joogin. Iyo wamastukrihu caleyhi, wixii lagu dirqiyo ee lagu dirqiyo ee awooddiisa ka baxsan, iyadana waxa weeyaan waa laga saamaxay. Haddii xataa ay keento xataa in kufri iyo gaalnimo laga dalbo, uu arka waddo kale inaan u furnay in taa uu samay mooyaane, isagoo lagu dilaya oo kale, markaas waa loo ogolaya, laakiin qalbiga waa inaan jirnay, carabka waa inay saarantay. Man kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min Allah walahum cadaabun cadiim. Aayaddaas baa u daliila. Man kafara billaahi, qofka alla ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, markuu alla rumeeyo dabadeed, manaa isagoo muslima ayuu gaaloobay qofkaas, waxa weeye manaa gaalnimada waa loo qabanaya, ilaa mid mooyaan, mid looma qabanaya gaalnimada, ukriha lagu dirqiyey gaalnimadii, walxaal markuu sidaa ku dhawaaqayana wa qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaan. Macnaha waxa waanu ku dilayna haddii kale waxaa tirahda waan gaaloobay, deed wuu iska oranayaa isagoo aan qalbigiisa aysan jirin, looma qabanayo, waa muslim weli. Laakiin walaakin man sharaxa, qofka ay ku waasac noqoto bilkufri gaalnimada sadran xagga laabta oo ku qanacsan isaga. Alxadiidu alarbacuuna, xadiidka 40aad, can Ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma. Marka xadiidka hore ee 39aad waxaa soo wariyey, waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja ayaa xadiidka soo wariyey, waa xadiidka 2045. Ibnu Xibbaan isna wuxuu ku saaray xadiidka 7219. Imaam Xaakim, Imaam Dahabi waa ku waafaqay, Daaraqudni waa ku waafaqay, Dabaraani fi Sagiir, Bayhaqi, Imaam Albani isna uu ku saxiixiyay kitaabkiisa loo yaqaan Alirwa, xadiidka 82aad. Marka xadiidka waa xadiis sugan wey.
Alxadiidu alarbacuuna waxaa laga soo wariyey can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, nabigu inuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi saxaabiga, can Ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: akhada, wuu qabtay, Rasuulullahi sal Allahu alay wasalam, rasuulka Alla wuxuu qabtay, bimankibi, garabkayga. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: kun, waxaad ahaataa, fi dunyaa, adduunyada, kaannaka adiga oo kale baad ahaanaysaa. Bimacnaa kun fi dunya, macnaa cish fi dunya wey, adduunyada waxaad ugu noolaataa kaannaka, adiga oo hariibun, qof hariib oo kale ah. Qofka hariib waxaa la yaqaana magaalo ku cusub markuu yimaado, dee magaaladaas waxa weeyaan baahi badan kama qabo, kumana mashquul magaaladaas, dantuunbuu ka raacaa. Saas kale adduunyada ku noqo. Aw caabiru sabiilin, ama mid jaraya wado jaraya, intaas uu dhinacyadu iska eegaya, saasuu ku dhaafaya. Oo macnuhu loola jeeda qofka in inta laga maarmaanka inuu ku gaabsado adduunyada. Waayahay. Wa kaana Ibnu Cumara, Ibnu Cumara wuxuu ahaa radia Allahu canhuma, Ibnu Cumar waa nin dhalinyaro zaahid buu ahaa oo cibaadada aad u jecel. Yaquul, wuxuu odhanayay: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subxi. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, gelinka dambe. Maantana dee maba jirta. Dadkii hore aakhira rumaysanaa noocaas bay ahaan jireen. Hadduu galabaysto subaxii wuxuu oranaya mase toosis, oo aakhiro isku xisaabinaya. Xadiidkan wuxuu ahaa: akthiru dikra haadimi ladaat, waxaad badaysaan maxay? Midka macaanyaalka idinka jaraya waa geerida. Haddana geerida dad baaba marka geerida soo hadal qaada oranaya: war adduunyada nacsiinaya. Dee adduunyada lama doonayo qofka inuu jeclaadaba de. Marka salafkana waxay ahaan jireen markay meel isugu yimaadaan, aakhirada qofna xasuusiya inoo dooray oran jireen, deetana aakhira la xasuusin jiray. Waayahay, xadiidka sharax baa ku jira, iska dhaaf. Waidaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, gelinka dambe. Oo mar waliba waxay ka dhigan tahay waxaad ku saaxataa geeri, waxaad kusoo toostaa geeri, adoo mar walba waxaad samaynaysaan in shaa Allah, in shaa Allah raacinaya. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila in shaa Allah. Wakhud qaado min sixatika, wakhud qaado lilcibrati wey, cibrada waxaa u qaadataa, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga u qaado. Oo intaad caafimaad qabto waxaad garataa in xanuuni kaa dambeeyo, caafimaadka inuu jaanis aad ka faa'iidaysato. Wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika, geeridaada u qaado. Intaad nooshaana geerida ka dambeyso uga qaado. Xadiidka Bukhaari waa soo wariyey, Imaamu Tirmidi. Bukhaari wuxuu ku saaray xadiidka 6416, Imaamu Tirmidi saas kale soo saaray 2200 iyo 2333, Ibnu Maaja, Imaam Axmed, Ibn Abi Caasim kitaabkiisa Zuhdi ku saaray, Abu Nucaym ila aakhirihi, Imaam Albayhaqi raximahullah. Marka xadiidku waa xadiis sugan weeye. Marka xadiidka mustafaadaad badan buu leeyahay, laakiin intaa insha Allah sharxa ayaan kuu dayn doonaa, sharxaasaad mudaalacaysan doontaa, deeta wixii soo noqdan waan isleegi doonaa insha Allah. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamed waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi bni Cumar bn Alcaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa yuuminu, ma rumeynayo, axadukum, midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, rabitaankiisu, tabican ay taabicatan, mid raacaysa, limaa shaygii ji'tu aan la imi bihi maagaasi. Xadiidun xasanun saxiixun weeye. Xadiidku waa xadiid xasana, xasanun saxiix, minaa xasan buu kasii sarreeya weeye. Saxiixun baa laba un baa ka sarreeya, saxiixun ligayri iyo saxiixun lidaati, labada daraja ka sarreeya. Rawaynaahu, waana soo warin welihi xadiidkaani fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Xadiidka 41aad ee kitaabka Arbiciin ka mid ay, Abi Maxamed waxaa laga soo wariyey Cabdillahi bn Camr bn Caas inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: midkiin ma rumeynayo, macnaa iimaan dhamaystir lagama helayo ilaa ay hawadiisu waxa ay naftiisa doonayso. Imka waxaynu maqalnaa inta badan dhalinyarta ay oranaya waa hubbige ma yirahdaan, waxaas waa hubbiga yirahdaan, macnaa waxaas waan ka helay bay ula jeedaan. Marka qofka ilaa ay rabitaankiisa uu noqdo waxa anigu aan la imi, bimacnaa wuxuu qofka doonayay mar weliba marka ay noqoto waxa weeyaan sharciga Ilaahay markuu ka horreysiinayo, markaasunbuu qofkaasi i rumeeyey wey iimaan dhammaystiran. Bimacnaa qofka inaan oran mar weliba nafteeda waxay doonaysa nafteeda ka heshay caynkaasoo kale, laakiin wax allaala wuxuu doonaya ama uu ku hadlay ama uu sameynayo inuu yidhaha sharci muxuu ka qabaa. Taana waxay ka tarjumaysaa markaa inuu yahay qof sharciga iska hormarinaya. Aayadda Qur'aanka garanaysaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Macnaa wamaa yanbagii limuminin, qof mu'mina uma habboona, walaa mu'minatin, iyo haweeney mu'minadahi, idaa qada Allahu, Allah hadduu xukumay, warasuuluhu, rasuulkiisa, amran, arrin hadday xukumaan, an yakuuna lahum, inuu u sugnaado, lahum, iyaga, alkhiyaratu, door qaadasho, min amrihim, arrinkooda. Bimacnaa allihii rasuulkiisa hadday amar wax jaraan ay sida ay amar soo rogaan, qofka inuu yidhahdo anugu arrinka waa ka fiirsanaya, Uma habboona. Qisadan waad garanaysaa oo dee Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaarisa, soo mahayn saxaabigii markii inantuu soo doonay, waxa weeyaan uu yiri nabiga baa ii amray. Socinka amin qisada qoyskii loo soo gogol fadhiistay inanta laga doonayay, waatii yirahdeen waan ka fiirsanayna. Deetna waatii inantii ay tiri mar hadduu nabiga Ilaahay soo xukumay, uu soo diray, nabiga Ilaahay la caasin maayo, waan qaadanay warkiisa. Marka dadkii hore diinta ku dhaqmeeyey sidaa bay ahaayeen. Can Abi Muxamed, alxadiidu 41, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamed waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabiga, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka wuxuu yihi: laa yuuminu, ma rumeynaya, axadukum midkiin, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato, hawaahu, hawadiisa iyo rabitaankiisu iyo habigiisu, tabican ay taabicata mid raacaysa, limaa shaygii ji'tu alla bihi maagaa. Xadiidun xasanun saxiix, rawaynaahu fi kitaabi alxuja bisnaadi saxiix. Xadiidkan waa xadiis sugan weeye. Xagga hoose uu qabanaya wuxuu leeyahay isnaadkiisu dacfi baa ku sugan buu leeyahay. Ibn Abi Caasim kitaabkiisa Sunna ay ku saaray xadiidka 15aad. Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa loo yaqaan Taariikh Baghdad buu ku soo saaray. Sanadka xadiidka waxaa leeyahay dacfi baa ku sugan. Imaam Albani raximahullah xadiidku sanadkiisa dacfi ku tilmaamay, laakiin xadiidka darajo la xujaysto wuu soo gaaray. Macnahaana xadiidku waa saxiix ee waa sanad ahaan ee qofka mar walba inuu iimaankiisa ma dhamaystirmayo ilaa mar walba sharcigu iska horreysiiyo. Xadiidka ugu dambeeya kitaabka Alarbaciin Nawawiya raximahullah, lilimaam Nawawi raximahullah, xadiidka 42aad, alxadiidu athaani walarbacuuna, xadiidka 42aad. Can Anasin waxaa laga soo wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Anas. Anas waa garanaysa, khaadim rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay adeegiisii, waa ninkii nebiga tilmaamay dabeecaddii nebiga. 10 sano nebigu u khidmeynayay, maalin iguma oran maxaad shay u samaysay. Famaa qaala lii shayun facaltuhu lima facalta, walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada wakada. Shay aan samayninna maxaa u samaysay uguma oran, shay aan sameeyena maxaa u samaysay uguma oran, waxaan samaynin uguma oran maxaa waxa u samaysay. Cajiib, waa habdhaqankii nebiga sal alay slam. Allah inagu arsaaqo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaa, samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu oranayo. Xadiidku waa xadiid qudsi. Marka qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waa ya bna Aadama, ina Aadamo, inaka adigu maa dacawtanii, ima baryeysid, oo warajawtanii, ima rajaynaysid. Micnaha haddaad i barydo o aad i rajayso, labada haddii lagaa helo, hafartu, waan dhaafayaa, laka adigu, calaa maa shaygii baan kuu dhaafaya, kaana ahaaday minka xaggaaga. Wax allaala wixii dembi kaa dhacay waan kaa dhaafaya haddaad i baryo oo aniguna i rajayso, baryadii iyo rajadii haddaad la timaado. Walaa ubaali, umana aabayeelayo, dembiga intuu leegyahay eegi maayo. Yabna Aadama, ina Aadamo, low balagad, hadday gaadho, dunuubaka, dembiyadaada, canaana samaai, samada daruurteedaasi, manaa dembi badan haddaad yeelato wey, uma intaa kadib istakfartanii, aad dembi dhaafi ka dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafi. Yabna Aadama, ina Aadamo. Marka waxay ka dhigan tahay waa wuscatu gufraan illah, Alle dembi dhaafkiisa inuu ballaarayn. Ya bna Aadama, ina Aadamo, inaka adigu low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka in la mida, dhulka muggiisa culimada oran jireen, biquraabi alardi, dhulka muggiisa ama dhulka in la mida oo khataaya gafafa, jamcu khadi'atin, uma intaa kadib laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku, adigu aan wadaajinaynin, bihi, bi aniga aan ila wadaajinaynin, shay-an waxba, bimacnaa adoo aan shirka la imaanayn, laakiin dunuub kale waxa weeyaan oo aan shirki ahayn aad la timi oo aad ku dhacday, la ataytuka, anna waan kula imaanaya oo waan ku siinaya wey, biquraabihaa, dunuubtaasi dhulka buuxisay in la mida oo makfiratan, dembi dhaaf. Allahu akbar. Bimacnaa halkaa waxaynu ka fahmaynaa laba arrinba: dembiyada in wixii shirki ka soo haray inta doon hala ekaadaan, qofka inaan qusan. Aayadda Qur-aanka noo tilmaamaysa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Aayadda horta nambarkeeda ma haysaa? Bal inoo sheeg aayadda nambarkeeda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Waa imisa? 58 weeye, soo ma? Aayadda safxadda nambarkeedana haye?
464.
464. Safxadda maxay ka bilaabataa? Ya wabadaa lahum sayi'aat. Baaraka Allahu fiik. Qul, waxaa ku tira Nabi Maxamedow, Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadii Alle ee naftooda ku xadgudbayow, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, macnaa dunuub badan la yimi, ila nafta xaq bay kugu leedahay inaad ka ilaaliso wixii macaasee. Laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Alle, bimacnaa gufraan illah wey, dembi dhaafka Alle ha ka quusanina. Laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Alle oo dembi dhaafkiisa ah. Maxaa yeelay ina Allaha Alle yakfiru, wuu dhaafaa, adunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaantood. Inahu Alle huwa Alle alghafuuru, Allah dembi dhaafka badan wey, alraxiimu, ee naxariista badan. Markaas uma intaa kadib, yabna Aadam, ina Aadamo, inaka adigu low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khadaaya, gafafa oo dunuubahi, uma intaa dabadeed laqiitanii, aad ila kulanto, markaad dembiyada ku dhacayso waxaad ii timi, laa tushriku, adigoo aan ila wadaajin, bi aniga shayan waxba, la ataytuka, waan kula imaan doonaa, biquraabihaa, ardada muggeeda oo makfiratan, dembidhaafa. Bimacnaa intaa dembidhaaf kaa dhacay intaa dembiga kaa dhacay in lamida oo dhulka oo buuxa iyo dembidhaaf baan ku siinaya. Bimacnaa ujeedadu waxa weeye mubaalaqa weeye, liaqsa alxad, manaa shay baa lagu xirayaa nihaayadiisa baa shay lagu xirayaa. Manaa dembiga qofka u galo qiyaas ahaan waxaa leeyahay maxay hadduu dhulka buuxin lahaa, waa qiyaas qofka uu oran karo maxay waa wax badan sooma, qiyaasteeda la siinaya oo ah dembiga intaa la eg dembi dhaaf lamida baan ku siinaya. Si kale haddii loo waxay ka dhigan tahay dembiyada aad Alle ka gelaysa intoo doonta hala ekaadaan, dembi dhaafka Alle ama gufraanka Allena intaasoo kale wey. Bimacnaa dembi dhaafka Alle marna ma dhammaanayo wey, dembiga intaa doonta gal. Laakiin shirkiga wax la yidhaahdo waa wax xun weeye oo qofka in Alle la wadaajiyo. Walilaahi mathalu aclaa, mathal kasta Allah iskale, tusaalahaas Allah iskale. Dee imika qofka maryaaga kugu qabsada ama gurigaaga ama daartada ama ubadkaaga, dee waad la yaabaysaa. Dee walilaahi almathalu aclaa, qofka Alle cid la wadaajiya waxay ka dhigan tahay maxay? Dee Alle cibaadadiisa cid kale ayuu la wadaajiyey. Marka waa arrin aad u adag weeye. Halkaas waxaa inoogu dhamaaday kitaabkii la oran jiray Alarbaciin Annawawiya lilimaam Muxyidiin Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi. Kitaabkan kitaab qiimo badan buu ahaa, waana kitaab nafaaca oo ummadda Ilahay ku anfacay. Guri maanta uu ka maray waa iska yar tahay. Ikhlaaska sheekha qoray bayna ka tarjumaysaa. Arbaciinaad badan baa jirta, muqadimada hore ugu soo tilmaamnay. Xadiidka sanadkiisa haddaan raacino, xadiidku waa xadiis saxiix, Imam Tirmidhi soo saaray. Darajadiisuna waxa la yidhahdaa waa xasan gariib, laakiin Imam Bukhari raximahullah wuu saxiix yeelay kitaabkiisa loo yaqaano As-Saxiix, As-Saxiix kitaabka loo yaqaano, xadiidka 127aad buu ku saaray. Waaya, undur as-saxiixa, xadiidka loo yaqaano undur as-saxiixa, 127 buu kusoo saaray. Baabkan waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Abi Dhar oo ruwaadii Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Marka halkaas ayuu qurbada kaga jiraa xadiidka. Marka halkaas waxaa inoo dhamaa kitaabka arbaciinka. De insha Allah waana silsiladii xadiidka inoo bilaabatay, hore un socon doonaa insha Allah miyaatu xadiidka, Mukhtasar Abi Jamra, Cumdat Alaxkaam, Buluuq Lmaraamka, arbac, Riyaad Saalixiinka, tajriidka, Mukhtasar Saxiix Muslim, ilaa sunanta insha Allahu tacaala waynu sii wada doonaa biidni Illahi tacaala. Xadiidka nabigana de waaba de qalbiga inugu qabowsama, waa mawcida dhammaystiran wey. Marka insha Allahu tacaala wixii aan saxayna de waa waafajinta Alle ka ahaatay, wixii aan qaldayna waxa weeyaan fa min nafsi washaydaan. Sheekh kitaabkan qorayna, Imaam Nawawi raximahullah, dee waa nin dee Ilaahay cilmigii ummadda ku anfacay, meel walba cilmigiisa uu yaallo. Dee Soomaaliduna dee kutub badan bay kaga intifaacday, sida kitaabkan oo kale, Riyaad Saalixiinka, kitaabka loo yaqaano maxaa la oran jiray, Aladkaar, adkaarta nabigu kusoo ururiyey inta uu markaa heleeli karay, sida kitaabka Minhaajka fiqiga Soomaalida kusoo gabagaboobo, waa sheekh iskale weeyaan. Marka la tilmaamay waxaa la yihahdaa maalinta 12 xiis ayuu bixin jiray. Habeenka waxa la yihahdaa markuu wax qorayo, tasniifka sameynayo, marka qaarkii baashi yar uu ifsanaya baa ka dhacaysa. Marka ka dhacda deetana fartiisa deetana Alla u ifin jiray, deetana fartiisa ku qori jiray. Marka sheekh wuxuu ahaa waliyu min awliyaa illaahi buu ahaa. Dee weliga la sheegayna waxa weeyaan waa qofka laba shardi laga helay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Alla rumeeyey, Alla iimaan saxiix la yimi, Alla ka cabsina ku darsaday.
Lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Marka sheekhaan insha Allah dembigiisa Allah dhaafo, maanta waa inaga hooseeya, jannadii firdows Allah geeyo, inagana Allah inagu anfaco. Kitaabka arbaciinka halkaas inoogu dhamaaday, Alarbaciin Nawawiya. Wasala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.